Waxaa maanta magaalada Garowe shirkadda Dalka Motors ku wareejisay baabuur cusub shirkadda nadaafadda magaalada Garowe Daryeel Deegaan. Inta baabuurta kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, duqa magaalada Garowe, wasiiro, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkadda Dalka Motors oo ah shirkad gada baabuur cusub taasoo ku siinaysa damaanad qaad muddo hal sano ah ayaa waxaa ka warbixiyey maamulka shirkadda Dalka Motors iyo shirkadda Daryeel Deegaan oo baabuurta lagu wareejiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay bishii koowaad March 2022, waxaan caasimadda Garowe aan ku daahfuraynaa gawaari ay naga iibsatay shirkadda Daryeel Deegaan oo ah shirkad ka shaqaysa nadaafadda, oo aan ku wareejinayno lix gaari oo ka muuqda gadaashayda. Xarunteeda guud waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, xarunta labaadna waxay ku taallaa Boosaaso, xarunta saddexaadna waxay ku taallaa Muqdisho, xarunta afraadna waxaan ka furi doonaa insha Allahu Garowe 2024-ka haddii Ilaahay idmo. Gawaari brand cusub ah oo 0 kilometer ah, gawaaridaasoo leh hal sano oo warranty ah.
Baabuurta ay noo keentay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo baabuurtaasi ay ciladii jiri jidhay oo baabuurta naga haysan jirtay ay mataqaanaa naga istaagtay. Haddana waxaan samaynaynaa annagoo ah shirkadda Daryeel Deegaan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa inaan noqono macmiilkii koowaad oo ka gata baabuurta eejarada. Baabuurtaasi waa hadda noo joogta labadii gaari oo hore sanad bay noo joogaaniin, sanadkaas olyo keliyaan ka bedelay, waxba kuma aana darsan. Baabuurtaas waxay leedahay AC bay wada leeyihiin, dhammaan AC bay leeyihiin. Taayirada xataa taayirka maana bad waa wakaalad, xoogaa waxay ka qaalisan yihiin baabuurta hore oo joogi jidhay, laakiin waxaan kaga nasanay ciladihii soo noqon jiray oo tirada badnaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa magaalada Garowe ayaa shirkadda Dalka Motors ku ammaanay horumarka ay ka wado magaalada Garowe.
Dalka Motorracing aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qalabka cusub iyo gaadiidka cusub way ku soo biirisay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, caasimadda Puntland ee Garowe. Runtii dadkii kama sheegay oo mataqaanaa gaadiidkaas iyo qualitigiisa iyo sida uu wanaagiisa cusaybkiisa shirkadihii mataqaanaa macaamiisha lahaa. Waxaan leenahay kastamar kalena ha sii sameeyeen oo badan siday baahidaas u wada gaarto dalka oo dhan gudihiisa.
Inaan u mahad celinno shirkadda Dalko oo ah shirkaddan brandka keentay, dadkii isticmaalayna hadda ay maaragtay ka libin iyo ammaan sheegteen baabuurtoodii, ayna tahay baabuur cusub oo shidaalka ay isticmaalayaan yaryahay, isbeerka ay maaragtay u baahan yihiinna uu yaryahay, haddana ay halkan ku hayaan isboorkoodii iyo farsamadoodii. Arrintaasi waa arrin aada u weyn, wax badanna shirkadu way ka faa'iidayaan. Qaybta labaadna waxa weeye shirkadda Daryeel Deegaan oo annaga wada shaqeyn naga dhexayso oo lagu wareejiyey dhammaan nadaafadda magaalada Garowe, hadday ahaan lahayd midda qalalan iyo midda qoyanba, inay dadaal geliyeen inay gaadiid cusub oo ay shaqadaa ugu talagaleen.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyey shirkadda Dalka Motors, ganacsatadana ku dhiirigeliyay inay ku daydaan shirkadda.
Shirkadda Delco Limited iyo shirkadda Daryeel Deegaan ayaa maanta halkan waxay isugu wareejinayaan gaadiid. Qolo waliba waxay soo bandhigaysaa waxa ay hayso. Kolley xayeysiis iyo maaragtay qofku haddaan la xayeysiin qofku wuxuu haysto la sheegin, yacni waxbaa ka dhiman. Waa run shay cusub oo brand new ah markaa yimid iyo shay lays mustacmal ah inay kala qiimo badan yihiin. Qolada Delco 30-kaas sannadood shirkado kale oo gaadiidka dealers oo keena baa jiray, waa lagu liibaanay marba meelaha la soo joogtay. Warka abaal dhici mayno shirkadaha kale waxay xayeysiis iyo ganacsi, idinkuna wixiina cusub wato iyo tayadiina iyo quality-giina suuqa geysta.
Maxamed Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, Garowe.